Walaalayaalow, cunugayga habeenka ma seexdo, maalinka ma seexdo, maalinka ma hergelo. Wax aan maanta hadda aan wax aan haystana malo, habeenkoo baahiyaan ku baryaa, gaajaan iskaga joognaa. Gogol hadda aan ku seexiya hataa mahay, caana hadda aan maanta aan sii mahay. Hadda wuxuu la oynahay baahi iyo xanuuna iskugu darsmade. Walaalayaalow, isoo caawiya, saasaa idinku waa isoo caawiya. Walaalayaalow, isoo caawiya. Muslimiin dhammaan meelaa joogtaan isoo caawiya, caawinaadaa idinka baahanahay. Maalin iyo habeen ma seexdo, ishii aan maalinta aan kusoo jeedaa, haddana habeenkii aan kusoo jeedaa. Maanta hadda gogol ah hadda aan ku seexda hataa ma haysto. Cunto hadda wax aan cuno hataa habeenkoo baahi aan iskaga seexdaa, habeenkoo wax baan cunaa. Cunuga caana wax aan ugu gato ma haysto. Walaalayaalow, isoo caawiya, caawinaadaa idinka baahanahay. Muslimiinta dhammaan meelaa joogtaan caawinaadaa idinkaga baahanahay, caawinaadaa idinkaga baahanahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaana Allah. Ummadda Soomaaliyeed, arrin kale oo qiiro leh, Cabdicasiis Daahir Isaaq waa 3 sano jir ay gabadhan midigteeda fadhiya ku curatay. Curadka qoyskan waaye. Wiilkan muddo 3 sano ah ayuu sidan yahay. Madaxa ayay xidido isa saaran yihiin ama buro uga taalla oo la rabaa in laga qalo. Habeenkii ma seexdo, maalintii ma hargalo, daqiiqad ma aamuso, waxba ma qaato. Bambaaska sidaas ugu xiran, sidaas ugu xiran, wuu lafalafoobay. Runtii afka iskuma darahayo cunugan saqiirka, wuxuusan la aamusayninna waa xanuun haya. Reerka uu ka soo jeedo waa qoys danyara. Gabadhan maskiinta ah oo runtii isagaba ku curatay oo marka horeba miskiin da'yar ahayd, iyo aabbo isagana aan waxba haysanin oo baadiya sida la ii sheego xoolo ijaara ku raaca ayaa dhalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay ama ugu deeqay, balse mucjisadan ba haysatay. Cunugan wuxuu u baahan yahay isbitaal in madaxa laga qalo, in maaragtay la daaweeyo u baahan yahay. Runtii cunuga nafaqa darrada ka muuqata lugihiisa fiiri, cunuga lugihiisa way kala marmarooreen, lafihiisa nafaqa darra ay u jabahayaan, runtiina waa lafo lafo. Cunuga wuxuu u baahan yahay sida la sheegay $20,000 in waddanka dibaddiisa wax looga qabto. Gudaha waddanka Kenya waxba looga qaban waayo. Istaalada lacagta badan leh bareefadkana reerka waxay ku geysteen way waayeen. Sidoo kale Muqdisho wax looga qaban karaa baa la dhahay, gudaha banaanka waddankana wax baa looga qaban karaa. Waa qaxooti qoyskan uu ka dhashay cunugana rafaad badan iyo silac iyo saxariir iyo gogol la'aan iyo guri la'aan iyo sidoo kaleeto nafaqa darra ka muuqata. Cunugan runtii walaalayaal aad aragtaan afka iskuma qabanhayo, sidan buu u oynayaa, sidan buu u himraagaya, sidan buu u taahaya. Waxaana waa xanuun, waxaana maaragta waa dhib haysta. Ilaahay subxaana wa tacaala in uu caruurteena uusan sidan ka dhigin oo xanuunada noocan Ilaahay naga badbaadiyo oo maaragtay mucjisooyinka adduunka iyo kuwa dhibaatooyinka aakhiraba Ilahay naga badbaadiyo. Walaalayaal, waxaan si naxariis muslimnimo dar Ilaahay iyo bini aadinimo ku jirto idinka codsanaynaa inaan reerkan soo caawino. Cunugan haddii aan daaweyno waxaa macquula inuu mustaqbal yeesho, inuu reerkiisa anfaco, inuu isagana is anfaco insha Allahu. Sababtoo ah haddii xanuunkan xanuun intan ka halis uu ahaan lahaa saddexdaas sana muusan soo gaareen, balse dhakhaatiirtu waxay sheegeen in xanuunkiisa wax laga qaban karo oo xidido ay madaxa iska saaran yihiin, taasna ay keentay in neerfihii iyo maaragtay ay shaqeyn waayeen jirkiisa intiisa badan, sidana uu yahay. Isagoo sidana ayuu gaajo ku seexdaa, uusan gogol haysanin oo dhulkan sidaa u jiifaa, guri fiican ma haysto, qorax iyo kuleyl iyo humro ayuu 24 saac ku jiraa. Dadka Soomaaliyeed runtii kama sii sheekeyn karo inta ka badan dhibaatada haysta wiilkan Soomaaliyeed. Madaxiisa ma soo laamayo, waa sidaan, madaxiisa ma soo laamayo, waa sidaas. Madaxiisa iyo asaga madaxiisaa weyn, inuu soo laamo madaxa ka yaabin, wuu lafalafoobay. Marka waxaa la ii sheegay in cunugan ay u dheer tahay dhibaato nafaqa darro iyo silac kaleeto. Ummadda Soomaaliyeed mar kale waxaa idinka codsanaya, runtii idinkama xigo, idinkagamana sokeeyo oon ka ahayn inaan awood u yeesho ama Ilahi subxana watacala ii sahal inaan u imaado. Waa dar Ilaahay iyo Soomaalinimo iyo inaan maaragtay maalinta amaam alcaalamiin la taagayaan markhaati ka noqon Ilahi subxana watacala idiin soo gudbina. Walaalayaal, soo caawiya reerkan, cunuga soo caawiya. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.